Waan garab joogsanayaa, waan la shaqaynayaa. Waa mid. Hadday Isaaq iyo Gadabursi ay yidhahdaan maya, Suldaan Cabdalle Dabarkaale adigaa madaxweyne noqonayana, waan ka qaadanayaa. Laakiin markaas aniga abtiyalada inay igu eedeyn, sababtoo markaas Soomaalinimo marka laga hadlayo waxaan ka dhigayaa nin Isaaq aba nin Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Yes, waa clear. Nin Isaaq aba nin Gadabursiya yaan ka dhigayaa le premier ministre de ce nouveau gouvernement, dowladda lasoo dhisaya ee Jabuuti. Ra-iisul wasaare wuxuu noqonayaa aba nin Isaaq aba nin maaragtay Gadabursiya. Clear. Taana Ciisa is dhigay. Ciise markaas abtiraday hadday markaa dagaal doonayaan inay qaadaan, ay wax baabi'iyaan, inay dagaaltamaan, inay wax dilaan, inay wax qarxiyaan, abtiraday ba u taallaa. Laakiin anigu abtiraday waan jecelahay, runtaan u sheegayaa. 47 sanadood, nus qarni yaad haysay dalka Jabuuti. Resultaagiina waa kaa maanta aan arkayno. Ismaaciil oo kule Tajoore Ethiopian siinaynaa. Waa ninka arkaya, waa ninka arkaya, ninka maaragtay Muqdisho maaragtay qarxinaya, Somaliland inuu gubo doonaya, Boorama inuu gubo doonaya. De waa nin Ciisa. Ninka Hargeysa jooga ba ninka Boorama jooga wuxuu ku leeyahay maaragtay Ciise maahine, waa nin maaragtay Ismaaciil layra. Maya, Isaaq iyo Gadabursi waxaad u tihiin rag Sooma, rag Ciisa. Jabuuti haddii la gubayo, Jabuuti haddii la gubayo iyo haddii maaragtay Somaliland la gubayo, waxaa gubay waa ninkaa Ciisaha magaciisa wata. Marka laakiinse problemka wuxuu ka imanayaa nin Ciisa oon waxba galabsan oo miskiina, hooyo aabbo waxba galabsan oo masaakiina oo aan Ismaaciil Cudur Geeli iyo Jabuuti ba warba kahayn yaa cidlaha cidla lagu dilaya, cidla lagu dilaya walkaa iyo Somaliland. Marka su-aasha waxa weeyaan, kuwa Somaliland ku nool ma soo baxsanayaan oo Jabuuti ma soo galayaan? Okay, wayba soo baxsadeenba oo Gadabursi iyo Isaaq baa soo eriyeyba. Okay, way soo ordeen, Jabuuti way soo galeen. Ma ku joogayaan Jabuuti? Inaa Jabuutina way ka qarxaysaaye. Waa tuu doonayo iyo qorshaha uu diyaariyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliska Jabuuti iyo Khadar Jaajuusa, waatay doonayaan ay diyaariyeen. Waana halkan ku soconno weeyaan. Ina waxa weeyaan wax walba markay qaraxdo yuu wanaag ka dambeeyaa, laakiin qaraxaas intee buu leekaanaya? Yaa ku baaba'aya? Kida innocent, dadan waxba galabsan baa ku baaba'aya. Marka waa midoo Jabuuti hadal ma jiro in qaraxaas uu Ismaaciil ka wado Somaliland iyo Etoobiya waxaasoo dhan iyo Soomaaliya, qaraxaas inuu Jabuuti soo galayo. Reer Jabuuti o afka horey taagan yahay. Maraykan baa ii jooga, China jooga, Faransiis baa jooga. War sheekadaa ma soconayso, sheekadaa ma soconayso. Bye bye. Walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa China inayna soo dhex galaan oy Ismaaciil Cudur Geele intay meesha ay la joogeen. Arka, mid yar baan nii taabsanaya inay arrimaha Jabuuti aynay soo dhex gelin. Arrintii fruitka anaa ku dhex jiray. Faransiis khayaanadiisa iyo musuq maasiqiisa ayaa lagu abuuray oo Ismaaciil baa kursiga loo diyaarinaya. Taa 100 jeer baan ka hadlay. Sheekada fruitka dhinac iga dhiga, laakiin mid baa see jirta oo caddaana: walaa Maraykan, walaa China, walaa Faransiis shalay way joogeen Arxiba markii la gubayay. Ma tallaabay ka qaadeen? May soo dhex galeen? Waa maya. Way daawanayeen, waa la duubaayey, may soo dhex gelin Arxiba markii la gubayey ee Canfarta lagu baabi'inayay. Shalay tiradan dhow 2015-kii Belbele, xaafadda Buldhuqo leeraa, abteeladay oo Ciisaa Ismaaciil duwaabaduu soo qaatay, ciidan buu u keenay, halkaabuu ku gubay uu ku baabi'iyey. Ku dhowaad 100 buu ka dilay. Waa la qariyaa, waxaa la sheegaa 30, 40, 50 baa la sheegaa, laakiin warka aan hayno 100 baa la dilay, 100 mayd waa la dilay, ku dhowaad 150, 200-na Waa dhaawac in cabsoonaysa oo aamustay oo hoosta isku daweynaysa iyo in kaloo la garanayaba, laakiin adigu waa kaas. Laakiin duhur cad bay oo Maraykanka iyo Faransiiska ay aeroboortka meel kastaba joogeen ay malqayaan ina meesha wax lagu dilayo aeroboortka ay u dhaweynay, rasaastu ay dhacaysa, ay dubaabaduhu wax dilayeen, dubaabado dhan iyo matriyas la ridaayo magaalo dhexdeeda. Maxaad u malaysiin? 100 baan sheegaynaa, waxaaba dhici kartaba inta la qaaday baabuurada lagu qaaday inay ka badan tahayba, uu Ciisana qaranayo, Ciisana uu qaranayo. Laakiin ku darintaas Etoobiyaan iyo dad maaragtay qaxooti iyo dad maaragtay deegaanka soo galeetiga oo masaakiinaha iyo intaba xabaddu way qaadatay oo way dileen. Kadibna way soo qaadeen oo baabuuraday ku rideen. Faransiisku ma soo galay? Waa maya. Maraykan ma soo galay? Waa maya. China ma soo galay? Waa maya. Wuu daawanayay, way daawanaya. Marka taa baan nii sheegayaa, reer Jabuutiow, beritole markaan soo galno ay Jabuuti la soo galo, taliskaas wax kale la waayo, solution kaloo nabadoona la waayo, qasab bay ku noqonaysaa in taliskaas laysla qarxo. Maraykan iyo Faransiis iyo Chinana annaku cadow kuma nihin, waxna uma sheeganayni. Ciidanka halkay ku haystaan iyay shaqaalahooga iyo dadkooga ay geenayaan, ibaabaday soo xidhanayaan dhinaca kale bes. Midda kale atee aan maaragtay aan ammaankeeda sugayno oon farna la taabsiinayn waa dikadda Jabuuti ee weyn, dikadda Dooraale iyo dikadahaas. Dikadaha lama taabsanayo, aeroboorkana lama taabsanayo. Meeshaan u soconno wax kale maha, waa Ismaaciil iyo taliskiisa bes. Waaba intaa. Intaasuna waxa weeyaan walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa China waxaa jooga halkaas. Waan isla ognahay, iyakuna wayna ogyihin, annakuna waan ognahay. Xaggaas nabad iyo saaxiibnima naga dhexaysa halka iyo weliba China iyo Maraykan. Annaku maaragtay asxaab bayna leeyihiin, walowna China aan shaqo ku lahayn, laakiin annaku waxaan u arkaynaa mar hadduu nin yahay dalka uu lacag geliyey, uu wax dhisay, annaku maaragtay cadow ma arkayni. Mid baan u arkaynaa oo maalinta uuna soo farageliyo, uu isku dayo inuu Ismaaciil u dagaaltamayo, uu annaka maaragtay uu nagu soo jeesto, maalintaas cadowtinimadeedu way bilaabmaysaa. Laakiin maalintaas ma dhici karto, ma iman karto. China, il est très intelligent, très très intelligent. China Jabuuti wuxuu haystaa waa albaabka kaleeta u galaya Africa oo dhan. Marka Africana way eegaysaa, ay daawanaysaa. Marka hadduu doonayo inuu Africa meel kastaba uu dego oo la soo dhoweeyo, waxa weeyaan shicib iyo dowlad ma kala dhex galayo, shaqadiisa maaha. Isaga waxa weeyaan waa business iyo nabadgelyo uu ku joogo halkaas. Laakiin hadduu Jabuuti soo dhex galo, uu ummadda reer Jabuuti uu laayo carruurtooda, uu isku dayo inuu xukunka uu daafaco, macnaatu kaartadiis way gubatay, kaartadiis way gubatay. Waana la mid hadday noqoto Faransiis, waana la mid hadday noqoto Maraykan, waana la mid hadday noqoto dowladda kale. Kaartooyinkooga way gubteen mar haddayba soo dhex galaan, ay dagaalkaa isku dayaan. Sababtoo ah waxa weeyaan dowlad dagaaltamaysa maaha, dowlad dhulnaysana maaha, waa shicib qoriga qaatay oo taliskaa iska celinaya. Taasna walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa China wax soo dhex galaya ma jiro, walaa Etoobiya, walaa Somaliland ma soo dhex galayaan. Marka taas waxaan u malayaa c'est assez clair, warkaas wuu cad yahay. Reer Jabuutiow, xaaladdu ma fiicna. Waxaan doonayaa imanka inaan dhex galo ood ila dhegaysatiin saddex nin oo reer Somaliland. Okay, saddex nin oo reer Somaliland. Saddexdaa nin hadaladooda aad baa noo dhacay, waana saddex nin oo madaragtay runtii maskax leh.
Aad baan u dhegaystay. Laba waxay ka hadlaayeen oy soo fadhiisteen interview MMTV Somali lera, laakiin waa rag madaragtay maskaxle, qofkii maskaxlena anigu aad baan u jecelahay. Midna madaragtay wuxuu soo fadhiistuu ka hadlayay channelka leeraa Arabsiyo News, oo wiilka madaragtay journalistka ah ee Cabdishakuur yaa su-aala weydiinayay oo halkaas uu jawaab ka bixiyey. Saddexdaa nin waana dhegeysiinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan marka hore laba kelmadood aan ka heraa dowladda Somaliland, shacabka Somaliland yaka halkan baan ka salaamayaa iyo dowladda iyo madaxweynahaba. Laakiin bal waxaan doonayaa inaan dowladda Somaliland u sheego oon mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ay dhegeystaan. Horena waa noola hadlay, ilaa iminkana jawaab baan ka sugayaa, iminkana waan ku celinayaa. War cadowgiinna waad garanaysiin, cadowgiinna waad garanaysiin. Cadowgiinnu maaha Soomaali, si fiican ii dhegeysta. Cadowgiinnu maaha Soomaali, cadowgiinnu maaha Etoobiya. Cadowgiina koobaad oo waxaanoo dhan abuuray waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisa yaa doonaya inuu nibaabi'iyo ininka. Ininkana baabi'is uu nibaabi'inaya maaha, waa sallaankii, waa dameerkii lagu koraayay ee lagu baabi'inayay Soomaaliya oo dhan. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa tuu Ismaaciil qandaraaska ku qaatay 47 sanadood. Hore baan nigu sheegay, 100 jeer baan nii sheegay, waa nigu celinayaa caawa. Madaxweyne President Muuse Bixi.